Intii islaanta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka Ilaahay, diinta iyo dalka Ilaahay ha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo diintayada iyo dalkayaga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Dalka waa loo midiya tumanayaa, dowlado shisheeya isku kaaya dilaya. Waxaan ka baqayaa nukliyeero lasoo kala tuuriyeeyo inuu nagu soo habsado. Waxaasna waxaa keena dowlad la-aanta. Inuu Ilaahay caqliga yaga foorara uu Rabbi soo toosiyaan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dhallinyarada tahriibka ku baaba'aya oo dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro. Meel walba annagaa ba'aynoo hoogayna. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u weydiinayaa Rabbiga caalamiinka inuu Eebba u naxariisto. Nin Soomaali ka dhashay, nin Soomaali ka dhashay ayaan daraa dul hoganaysa. 40 sanaa waxaan ku maqannahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Caqliguna intaa waa dhaafi waaye. Inaan inta geed hoostiis isugu tagno aan tala isweydiinana waa la waaye. Caawa maxaa naga hadlaysan? Maxaan kala tabanaynaa? Waan weynay, bal dalkii baa kala dhaqaaqay, kuwa badanina waa go'ayaan haddii caqliga aan la soo celin. Haddii saan annaga aan ku jirno, nimanina dabaq inta dhisteen ay yidhaahdeen aniga maxaa iga gala Soomaali, meeshay ka gashaan ka gelayaa, taladii dalkana annagaa hayna ay leeyihiin, asaysan talo ogolayna. Haddaan sistamkan annaga aan ku jirno, waxaad ogaataan waabaan jiri jirnay in nala leeyahay. Anuu weligay maamul xaafadeed sooma dhoweyn. Qabiil qabiil calankiisna ebadkay ma qaadan. Mid aniga iga dhashaana, midaan ka dhashaana qaadanin, mid maamulada ay leeyihiin baana qaadan. Calanka buluuga wax ka yar ebadkay ma qaadan, mana doonayo. Haddii uu kala tagana ma garanayo xisaabta meelay aadi doonto ama wacyiga aan ku jirno hadda sida uu noqon doono. Waxayse ila tahay markaan talada ruugay oo aan meel la fariistayna, caqligan haddaanaan biyo ku barxin, dalku faraha iyagu ka baxaya. Diyaaradaha habeenkii dalka wareega caalamka ay iska leeyihiin, hadday Somaliland ku dul heehaabto, hadday magaalada Muqdisho ku heehaabto, wax allaale iyo wax caawa dowladnimo ah oo lahayana qofka yidhaahda waa lahayaa been buu sheegay. Haddaanaan annaga intaan meel fadhiisanna aanaan isi soo celinin oo tala annaga aanaan isugu noqonina, dalku waa kala tegayaa. Waxaan la hadlayaa mar labaad ku celinayaa, haddii ummadan maalin yoomalqiyaamo dadka la weydiinayaa jirta, dadka caqliga u saaxiibka ah, culummada qayb waxaa jirta Ilaahay ka baqda, shacabka waxaa jirta qayb aan xaaraan cunin oo Ilaahay ka baqa. In dhammaanteen inta aan wada istaagno waddanka aan caymino. Labada wiil ee darfaha xiga waa Axmed Madoobe iyo Siciidanina, shir deg dega waa inay dalkan ugu yeeraan iyo dadkan. Baadida ninbaa kula daydayuu yiri daalna kaa badan ee aan doonayn daa'id abad inaad heshid. Xasan Yuhuud asagaa faraha noo geliyey dastuurka dalka inuu kala dhaqaaqana, dastuurkuu u bedelay. Wax la wadar ogol lagu ahaa oo meel yaalay buu tusbax go'aysaa u kala furay, waana uu ugu talagala dalka inuu kala dhaqaaqo. Waxba Xasan maalin bayuu meel istaagin. Haddii aanaan meesha aan jirnana aanaan ka soo noqonina, gantaalla dowlado shisheeye ay isdhaafsadaan baan dagaandigta la noqonaynaa.
Haddaan la helinin dowlad, waxaan aanaan iska wada cayririn oo aanaan caalamka waraaqa inta u qornay UN-ka aanaan dhihin ordoo naga dareera. Xasan intana warbuu dadka ugu sheegayaa, xaggana warbuu ka wataa. Xasan waa ninka dhan ee dastuurka furay ee baabi'iyey ee dastuurkii gurigiisa inuu asaga uu leeyahay camal intuu jeebka ku ritay saakay wata. Asaga iyo Ismaaciil Cumar Gelle maxaa kulan siiyey in dastuurka la bedelo? Xasan markuu bedelay kabacdi, Ismaaciille muxuu dastuurka u bedelay oo Jabuuti dagaalka geliyey? Meeshaasaad ka arki kartaan. Xasan wuxuu isleeyahay meel uma socotin, laakiin Soomaaliya inta waa ka weyn tahay. Waxaa leeyahy warqad buu soo tuuruu yiri bisha 10-keeda ha laysugu yimaado. Axmed Madoobe oo aan arkaynay roob ee ninkii ii sheeg Xamse Boy lahaa ma aqoonsanayo, xataa magaciisa sheeg waayey. Ninka yidhaahda waa ag tegaynaa, been buu sheegay. Axmed Madoobena annagaa ictiraafsan. Dir iyo Daarood saan u nahay iyo beesha Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne saan Jubbaland u wada deganahay, annagoo dhan baa Xamse u aqoonsan. Ayaan darasa waxay taallaa qabiil maalintaa nacay ha ku quus qaata. Axmed Madoobe ninka caawa xildhibaan ka soo dhigay oo wasiirka koowaad inuu dalka ka noqdo kalifayna asagoo asubaxa saakayana isagiiba u fadalacadya. Xasanna gadaal dambuu ka taaganya. Ninka ilmihiisii xabada inta u qaata dilay, ninka yidhaahda waxbaan ka sugaya, war waa been, been buu sheegay. Axmed Madoobena annagaa taageersan. Wallaahi Axmed Madoobe iyo Xasan markay noqotana, Axmed Madooba 99% qowl leh. Waa 70 qoys oo isdhex fadhiya, odaga Xamar dhex fadhiya. Waa in dowladnimana nooma iidina. Mooryaan baa tihiin, shirkad isku timid oo tuuga hoggaan ah baad wada tihiin. Waxaad intaas raadisaana laba qabiil inay isdilaan, inay dadku isku baaba'aan. Daraad Jimcaale markii la keenaya waxaa la rabay Puntland intay isku baaba'do, calaykum assalaam waraxma, soo dhawaada, intay Puntland isku baaba'do in la fashiliyo, la yidhaahdo ayadina waa baaba'day baad rabteen. Ilaahayse ma dhihin. Siciidani iyo shacabka Puntlandna waan kaga mahad celinayaa. Caqliga iyo maskaxda aad cayaarteen la idinlama rabinin, laakiin waxaa keenaya dowladnimada iyo agaasimkeeda saad u taqaanaan. Nin ciid kugu ragaalay waxba kuuma dhibine, calooshiisa ku tusay. Xasan waaguu Puntland lahaa waa burburaysaa, hadeer ma ahayn. Kabaheedana waa u gashtay in dad walaalo ah oo wada dhasho la isku diro, in la iska wada horkeena dadka. Ilaahayse waan u baryaya meeshaas inuusan wiil Soomaaliyeed uusan ku dhimanin. Xasan talam hadduu tala keenayo, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu dhulka dhigi lahaa. Xasan guryahaad aragteen buu cagaf cagaf gelinaya. Xasan qabuuruhu canshuur ka doonay, lafa mayd ah, mayd lafihiis buu saa u sita Xasan. Caalamkuna waa nala yaabay. Caqliga biyo aan ku baraxno. War Puntland isugu kaaya geeya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo Puntland isugu kaaya geeya. War nimanka Soomaaliyeed oo kiina caqliga leh oo maskaxda leh, waa hoobanaynaa, waa baaba'aynaaye, Puntland isugu kaaya geeya ama Jubbaland. Wallaahi baan Xasan iyo Xamse tala ay keenaan, wallaahi baysan Soomaaliya hakaa ku lahayn oo bilaahi inaysan ku lahayn. Intaas oo sanaan bartaa u fadhiyey, bartii caawa aan ka qaylinaya, habeenkuu Xasan yimid baan ka qaylinaya caawa. Intaa in la egna nooma soo siyaadin inaan sii kala baaba'na ma ahane, dalkayagu inuu kala tagu hoogu ba'a ma ahane. Intaa in la eg caawa oo siyaado ah oo aan hayna lama arko. May fahamtay? Dowladaa isku kaaya hardamaya, Muslim iyo gaalo iscayrsanayo oo badda cas u hargamaya, isku kaaya keenaya. War dalka ha la caymiyo, dalka ha la caymiyo. Xasan waxaan waa ugu talagalay, dhil buuna ku cunay. Yuhuud Xasan asagaa u tegay, waxaanoo dhan asagaa soo mujaamareeyey. Waa baddii Abiy Axmed baa badda rabadii. Subxii dambane Abiy Axmed igaar Afrikaana waay, annagana cideenna waay ay kusoo gabagabowday. Xasan waxaanoo dhan ninka falkiya waa isaga. Dalkan inuu kala dirana Xasan ninka rabaa waa isaga. Xamsana waxba lama joogo, waa bayi ina adeerkiis u ciil qaba. Ninkii shalay magaca u yeelay nin u ciil qaba caliyada tuuraya weeye, abeesada caliyada tuuraysoo kale weeye. Magaciisa xataa garan maayo uu yiri. Jubbaland Soomaali Nebi Maxameda degan, jilic iyo jareer aan u wada deganahay ba Axmed Madoobe waa nagu matala. War anaa idin lagu cadala, waana matala Axmed Madoobe.
Waa madaxweynaha Jubbaland. Xasan iyo mooryaantiisa waa madaxweynaha Jubbaland. Xamarna lama imanayo, xataa iban Dhuusamareeb baa la tegay. Ninaad shala waaraad aad u jarteenood maxkamadii ina adeerkaa u jooga Xasanow aad ka dacweynaysa baa waxaa leeda bisha ka wadeedaha laysku yimaado. Dadku faaruq ma nihin, caqli baan qabnaa, Ilaahayna na siiye. Shaxdaad adigu degaysa mid ka sii shishaysana annagaa degan. Colaada baad hurisaa, dab baad hurisaa, Amxaara isku wada timidoo tuugo abaad wada tihiin. Dalkan in la idinka qabta adikaa u baahan. Shalay meeshii lagugu dhiibay, shalay meeshii lagugu dhiibay, caawa talada dalku ma taagna, caawa ma taagna. Shalay meeshii lagugu dhiibay dowladnimaan hiigsanayno oo caalamka inaan la jaan qaadnaan hiigsanayna. Wixii shalay aan kuu dhiibnana caawa kuguma imaanayno. Xamaro adiku dabaqyada inta xoogteen, dhulkii adiku aad xoogteen, adiku aad dhisanaysaan waxaan ahayn oon caawa idinka dhaxalnay iyo xoolihii wadankood Kenya iyo maxayta Uganda aad sii geyseen, waxaan ahayn oon caawa idinka dhaxalna lama arko. Wallaahi Wisan Xasan waa aboor. Xamse waaba miliqsanaya, asagii baaba jiriqsanaya. Xamse waaba jiriq, Xamse bay asagii baaba jiriqsanaya. Saa un baanu eeg naa. Waxaan ku iri siyaasadda Soomaaliyeed matanba macdal baa ku taallaa. Iri siyaasiga Soomaaliyeed ninka yidhaahda waa waxaanoo miiran baa ku iri. Qofkaad koob biyo ah u dartid ee siyaasiga Soomaaliyeed adigu dib kugu soo noqonaya, markaasuu ku cunaya. Waa ninkii shalay ra-iisul wasaaraha inuu ka dhigo ee baarlamaanka ku soo daray buu wuxuu yidhi maba garanaya anigu wax allaali wuxuu matala male. Ka warnay annagaa kula wuuna matalaa. Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo baajuunta meesha degan intayadaba waana matalaa Axmed Madoobe. May fahamti? Waana matalaa. Wax allaali waxaad ka bedeli kartaana lama arko. Soomaali baa dooratay, sanduuqu baa lagu doortay Axmed Madoobe. Jalas baana wada tihiid. Nin gabadhiisii iyo gurigiisii inta madaafiic u qaata ku dhex dilay ee gabadhiisii asay u saaran Xamse Booyow, in wax la weydiiyaaba ceeb bay dadka ku tahay. War ninka xataa haddaa ismucaaradaan shalase uu abaal kuu gada, waaba laga dhuntaaba, gas baaba laga siistaa. Reer magaalnimada xataa ku jirta, dhal magaalamada wadahidana dhal tuulaad wada tihiin. Waad dhibi dhisanaysaan adinka dhan, waa miliqsanaysaan adinka dhan. Qofka bini-aadanka markaa isqabataan xataa waxaa la yidhahdaa hebel wanaaggaa laga xigaa, hebel waa nin fiicanaa la yidhaahdaa. Waa isku dhacnay, siyaasadaan isku cayrsanayna, laakiin inaad calooshaada aad banaanka keenta, Xamse Boyow, aqas caleeg baan kule. Ninkii adiga wax ku weydiiya markaan idin iri, wallaahi baan intaa in la eg aanan idin weydiiyeen. Dadku aniga waa ila yaabanay. Si walbaan idin rogrogay, si walbaan idin rogrogay. War naagihiina unbaa iga kiin badiyo guri aad u xirateene. Dabeecad markaan idin fiiriye, adiga Xasan Mooryaan iyo afarta la joogta, wallaahi baan hal xabo idin dirsadeen, hal xabo xataa guriga iiga shaqeeya idinma dheheen. Waxaad leedihin annagu madaxweynayaal baanu nahay iyo ra'iisul wasaarana. Wallaahi baana gurigayga xataa shaqaale idinkaga dhigteen. Waa magaca Eebe. Markaasaad wada qaylinaysaan ood wada yuusaysaan, cid idiin imaanaysana male. Go-aan baana gaaraynaa, annagaa go-aan gaarayna. Dalka annagaa bal iskale, haddaan caymin karna annagaa cayminayna. Xasan dastuurkuu walaaqay buusaaka wuxuu leeyahay waa in la doonaa dalkii, laga war doonaa dalkii, waa in la isku soo celeli. Waa asaga wuxuu kala cayriyey buu adiga ku weydiinaya. Afkay ayaga ku cuneen bay adiga kugu weydiinaya. U fiirso markii meel la aadayo inta ciddoodaa ha la wadaya, inta diyaarad laga buuxiyo oo laga dhaamiyo, markaasaa calanka, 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 calanka ayagoonay ku soo galay. Calankaa waxaan is iri ma ayaga keliyaa ku qaraabtaa? Calanka ummadda Soomaaliyeed ay lahaan weysay oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan aan ku lahaan weyno oo ciddaan keligood ay leeyihiin, anigu waa isweydiiyey. Nacfiga ayagaa cunaya, waddankii ayagaa looga kala tegay, dastuurkii ayagaa bedelay, wixii oo dhan ayagaa bedelay. Caawa Yuhuud iyo annagibaa celi iyo celin mayna ay dowlada ku jiraan, bal annaga intay baashina dhaaftay. Waana siyaasad xumada iyo low xumada iyo sistamka dowladeed ee administration ee loo maro uusan garanayn Xasan baa naloo dhiibay. Haddana wuxuu rabaa in loogu daro. Awalba anoo xunaaya xoon i cunuu yiri, wuxuu rabaa in loogu sii daro daaca ba'ay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay dalka ee midayntiisaa la isku hayaa. Xaggee midayntiisa isaga haynaysa? Adeeba kala firdhiye. Subaxa dambea hees la qaadaya, celsha, celsha iyo celsha, hay hay, yur yur yur, afar ciddiisa ah. Haddaad tirahda maxaa la yuraynaya, la celcelinayaana, waa ayaga keliya, waa xayndaabka intooda keliya ku xaraysan.
Haddii marka dowladnimada aan ku walahaan weyna koonaha wiilka jooga iyo midka kale koonaha jooga, Soomaalinimada aan ku wada yeelan weynana, saaka cidaad u sheegaysaan male. War Somaliland dastuurkay wada aan wada dhigana, aan kala tagna ama aan kala dareerna, isla joogna, dastuurkii waa la kala furay. Dee waa danaysanayaa qofka Siciidanina waa danaysanaya, Axmed Madoobena waa danaysanaya. Dalkii ma la kala firdhiy mase lama kala firdhinin? Caawa waata beesha caalamka Puntland bay caawa isagu tagaysaa, waa ay ku socotaa. Qasabna waxa ah Siciidani iyo Axmed Madoobe go-aan bay Soomaali weyn oo dhan ka sugaysaa in go-aanna loogu yeero cadaanka wadanka yaga yimid in jooga caawa Puntland jooga, inta naloogu yeero la yidhaahdo Xasan waxba ma imanayo, halkaa naloo dhiga. Xasan walba mooryaan ah, tuug ah, mooryaan tuug uu ahaa. Maalinba dadka raba inuu weji ku adeejiyo, maalin waxaa lagu garaacaya kitaarkii, waxaa lagu garaacaya dowladnimada iyo wadaniyada lagu shidaya. Markaasay dadku waxay leeyihin dalka waa la qabsanayaa. Dalka ninka baabi'inaya shacabku ma qabtaan. Ninka dalka baabi'inaya shacabku ma qabtaan. Waxaa laleeyahay ha wadanka waa la boobaya. Yuhuudati, Yuhuudda yaa u ogolaaday? Yaa u ogolaaday inay timaado? Asaga shalay asagaa tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa 70 qoys oo isdhex fadhida. Xasan Yuhuud asagaa shalay u tegay. Saakana xagga Imaaraadkii markuu ka tag wuxuu aaday Sacuudigii u rogmaday. Dhaqaalaha laga cunaya waa NGO. Adigu NGO kaale dharji Xamar kuu fadhiya. Imaaraadkaas saar. Anuu Imaaraadka cid iga nabcanayd lama arko. Imaaraadka kud markuu yimaadaa le faraq waa farku leef leef. Xasan wuxuu yimid Imaaraad oo dalkayaga laga saaray. Xasan wuxuu yimid Kenyaatiga oo dalkayaga laga saaray. Xasan wuxuu rabay, wuxuu Jabuuti oon fara cidiyale ugu taagnayn oo nagas haddaan soo noqon layn banaanka aan dhigi layn buu Xasan taladii qabtay. Imaaraadka isagaa soo celiyo, halkaa lacag ka qaadanaya. Kenyana qaadkii asaga iyo niman ilma adeeradiisa shuraaka ku ahaa waa la soo celiyey. Haye, subcii shalay markuu soo celinayay miyuu Soomaali inta dhex dhiga la tashaday? War ma la isweydiiyey? Maya. Okay, saaka maxaa loo saarayaa? Puntland shala dagaal bay ku jirtay. Wiil baa dhimanayay, mid baa dhiig baxayay, mid baa dhaawac culus ahaa oo meel la geeyo lahayn, oo taqaadiirtii intay ka fara badatay dal iyo dabad markay isaga tageen shacabka Puntland, ay taqaadiirtoodii xataa Yurubta joogtay iyo Maraykanka jooga dalka ay ku noqdeen baa wixii dhaawac culusa ilan meeshu waxbaa si noqonaya dowladaha caalamka waaweynaaba xataa dadkooda la qaadaa eh baa waxaa la diiday baasaboorkii iyo dhaqaalihii meesha lagu kala furdaamin lahaa. Shacabku ayagaa waday, inta kale ayaa ka caawinaya. Imaaraad baa ka caawinaya in wax laga duqeeyo. Xasan hadduu arko taaka in dad loo fidinayo, Ilaaha Maxamed Qaaliquu ku dhaartay inuusan cirbad dunkuu gelinaynin, inuu ku naaqusiyo ma ahane. Maalintuu lahaa 24 saac baan ku burburinayaa, ilaa Jimcaalaa loo yeeray oo la yiri waryaa kaale gurigaaga duwi. Iyo afarta ilma Maxamuud Saleebaanoo Xamar fadhido, xaaraamiyiinta oo xaaraanta ku naaxay. Haye, markuu arkay in daawooyin la siinayo oo diyaaradihii ay la duqaynayaan oo dalkii ay wax kala waxaynayaan, ilaa meel la aada ma lahayn, buu Xasan wuxuu soo dhajiyey Imaaraadku waa tegayaan. Calashaan maxaa laga wadaa marka? Sidee Puntland u caawin kartaan? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmno. Haye, Axmed Madoobe diyaaradihiyaa laga xiray oo dhaqaalihii waa laga xirtay sida Puntland oo kale. Diyaaradaha ciidan lagu raray, laba wiiloo Soomaaliyeeda la iska horkeenay halkan oo wiilka Soomaaliga nin ajaaniba uu kula dagaalamayana diyaaradii looma rarin. Wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya laga horgeeyey ardaf. Axmed Madoobe baa la aaday, diyaarado inta la cabeeyey baa lagu shubay. Wiilal Soomaaliyeed wiilal Soomaaliyeed laga horkeenay. Kan la dagaalamaya dowladaha soo duulay ee ajaanibka la dagaalamaya ee ku dhimanaya, xataa ciidanka waa la diiday in loo raro, bal ayagaaba wada Shabaab ah. Hay, Axmed Madoobe markuu arkay in wiilashii masaakiinta uu soo qabqabtay go'doonna la gelinayo, Imaarad ayagaa usoo gurmuday. War ninka maalintaas wax ku dara haddaada dhi waa mahadsantahay, Ilaahayna uma aadan xamdi naqinin. Wallaahi oo bilaahi, Imaaraad qof iga nabcanayd inuusan jirinin. Markii aan geesayga inta arkay wiilashayda dhaawacooda iyo dhimashadooda aan arkay iyo garab istaageenna, waan taageerayaa. Yes, waan taageerayaa. Waxaan ku taageerayaa wiilkaygii bay daawada diyaaradaha wax ka duqaynayay ee barta Puntland markay dagaalka ku jirta wax kala duqaynayay, Imaaraadka qayb lahaa oo wax ka dilay la cayrsanayay.
Xasan ishu farta ka geli. Imaaraadku waa inay baxaan, waa inay baxaan. Imaaraadku waa baxaya, haddaba bixi maayaana ka war. Soomaali weyn oo dhan baa rabta Imaaraadka. Ninkii wiilkayga daawadiisa qaaday ee Etoobiya, Abiy Axmed iisoo gurmaday oo Kenyaatiga iisoo gurmaday oo Maraykanku usoo gurmanayeen, Soomaaliya la ahaaye, maxaa wiilkaas loogu hilin waaya? Maxaa mar kaliya dowladnimadii iyo soomaalinimadu maxaa mar kaligeeday taallaa? Macallaa ku taalla habraha xunka iyo ciyaalka xumoo kasoo wada baxo, najaasta najaasta dhashay wada ma kuwaasa soomaalinimadu? Subaxa dambaa la hortabaya calankii, calankii qaranka yuu kala go'in. Waa la kala go'ayaa haddaad nidaamka aad ku socotaan, waa lagu kala tegaya, waana lagaa tegaya. Haddii la idinka tago bal baaba nasiib laleeyahay haddaan la kala go'in. Ha, waa qarankii, waa calankii, waa la isku haynaya. Yaa isku haynaya oo meesha yaalla? Maxaad haysaa, Xasanow? Maxaad haysaa? Ilaa intaa waa ku eegaynaa, ciyaal ma nihin sambuus.